Munaasabadda dufcadii shanaad ee ka aflaxda Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University ayaa waxaa lagu qabtay xarunta mursada iyo madadaalada ee Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay wasiirro, xildhibaano, madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda maanta ka aflaxaysa Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University.
Ugu horreyn waxaa madasha munaasabadda ka hadlay Injineer Maxamed Nuuridiin Cabdalla oo shaaciyey cadadka ardayda ka aflaxday Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University.
Haddaan u gudagalno warbixinta ardayda qalinjibinaysa maanta sanad waxbarasheedka ardayda dhammaynayso, tirada guud ardayda maanta qalinjibinaysa dufcadii shanaad ee Jaamacadda Xayaat waxay gaaraysaa 292 arday. 119 arday waa rag, halka dumarkana ay yihiin 173 arday.
Madaxweynaha Jaamacadda Alxayaat Doctor Jelani Cabdulaahi Maxamuud iyo guddoomiyaha mu'asasada Alxayaat Ustaad Qadar Nuur Maxamed oo madasha khudbad ka jeedaya ayaa bogaadiyey ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda, kulana dardaarmay inay door muhiima ka qaataan horumarinta dalka iyo adeegyada shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idinka wacyigeliyo, idinka ha ka sugina bulshada inay wax idiin qabato, ha ka sugina in shaqo laydin abuuro, ha ka sugina in laydin garab istaago, laakiin taas cagsigeeda waxaa ogaataan in idinka laydinka sugaayo inaad dalkan iyo dadkan aa usoo qalinjibiseen inaad wax ku soo kordhisaan. Waxaan idin leeyahay mustaqbalkiina ha noqdo mid guul iyo rareyn leh. Mar labaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjibisay, macallimiinta, howlwadeennada iyo dhammaan bahda Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat oo u sarreeyo guddoomiyaha jaamacadda Doctor Jeelaani Cabdulaahi Maxamuud.
Maanta waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ardada aad u qiimo badan oo aan ku weyneynaya dadaalka, dulqaadka iyo guusha ardadeenna qaaliga ah. Qiimaynta iyo farxadda aan maanta la wadaagayno ardada ka qalin bedelinayso dufcada shanaad Jaamacadda Caafimaadka ee Alxayaat. Marka hore aan u mahad celiyo Rabbiga awoodda leh. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh, cid kaloo mahad ay u sugnaatay ma jirto oo noo suurageliyey inteenan inaan halkaan iskugu nimaadno, jiilkaana aan la dabaaldegno aqoon-yahanada ah oo ka baxaya Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Injineer Abuukar Sheekh Jilaani iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Doctor Maryama Maxamed Xuseen ayaa sheegay in looga baahan yahay ardada maanta ka aflaxday Jaamacadda Alxayaat Medical University inay kaalin muhiima ka qaataan horumarinta caafimaadka dalka iyo ka qayb qaadashada dowlad dhiska Soomaaliya.
Waxay sharaf u tahay dalka, waxay sharaf u tahay wasaaradda caafimaadka, waxay sharaf u tahay qof kastoo Soomaaliyeed ee xanuunsan in la caawiyo ayay sharaf u tahay. Waa idinkaga mahadcelinaya jaamacadda, hurmuudkooda, macallimiintooda, dhammaan shaqaalaha jaamacadda meel kastoo ay joogaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waa guulaysateen, waa wada guulaysanay, waa maalin farxad leh, waa maalin qiimo leh, maxaa yeelay jaamacaddan waa jaamacadda keliya ee caafimaad keliya ka shaqayso, wax kalena aan qabanin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Jaamacadda Alxayaat waxay tahay ama noqon doontaa mid weligeed la xasuusta. Mid walboo halkan fadhiya maalinta uu shaqada helo ama maalintuu guusha gaaro la yidhaahdo Doctor Fulaan, waxaa leeyahay xaguu ka soo baxay jaamacaddan. Marka abaalkeeda xag alluu yaalaa, xag adduunna wuu ooli doonaa.
Qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat Medical University oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay inooga hadleen sida ay u arkaan in maanta ay tahay maalintii ay dhammeeyeen barashada caafimaadka.
Waxaa u mahadcelinayaa hooyada iyo macaan iyo aabbahe Cabdicali. Marka xigta waxaa u mahadcelinayaa waalidiinteeda, dhammaan abtiyaasha, adeeradee.
Halkan waxaa ugu mahadcelinayaa aabaheyga oo kaalilii wax ka soo qaatay, la'aantiisa halkan soo istaagi lahayn, Aaba Cabdifataax Shiriguure. Aaba, Aad iyo aad mahadsan tahay. Sidoo kale hooyadii dhiirigelinayso, mar walba gurigaiga soo kicinayso, hore u socay dhihayse, hooyo Shams Cabdiqaadir Cabdi, la'aanta abaar waaye halkaan la'aanta ay soo istaageen. Dhammaan walaalahayga familka ayaan maxaa la dhahaa mahadsan tahayaa. Sidoo kale naftayda oo 4 sano soo kicisay, nafteyda waa mahadsantay inaan maanta halkan dartaa u taaganahay. Hadda ay soo dhiirigelin lahayn inta baan imaan lahayn.
Waalidkayga ilaa heerkan maanta soo gaarsiina ka qaljiyo jaamacadda Alxayaat Medical University. Waxaa kaloo mahad gaara leh walaalahey oo garabkan iyagana soo gaarsiiyey heerkan oo gacan weyn ka geysteen.
Mustafa Xasan Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.